Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysa waa channelkeena Qisooyinka Media Official. Waan kusoo gudbinaa qisooyinka dhacdooyinka kala duwan. Haddaad tahay markii ugu horeysa channelkan soo boqoto, subscribe saar, muuqaalkan like noo saar. Soo la socota qisooyinka taxanayaasha aan kusoo gudbino insha Allah. Qisadeena maanta waa mid kamid ah qisooyinka ugu cabsida badan, waxaana ku dhacday wiil dhalinyaro ah. Qisada magaceeduna waa Albaabkii Madooba. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cali. Cali waxa uu jeclaa inuu booqdo goobaha cidlada ah. Habeen habeenada ka mid ah, Cali saaxiibkii ayaa u sheegay inuu jiro guri madow oo ku yaala xaafadahooda agtooda. Waxaana la sheegay gurigaas inuu lahaa albaab weyn oo madow. Waxaana dadka deegaanku sheegaan in qofkii isku dayo inuu albaabka galo ama ka gudbo inuu waayo meel uu ka soo baxayo, amaba laga yaabo inuu naftiisa ku waayo. Cali waxa uu ahaa qof geesi ah ama wiil dhalinyaro geesi ah. Waxa uu go'aansaday inuu booqdo gurigaas oo uu ogaado sheekada saxda ah ee ka jirta. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo qalabkiisii u qaatay tooshkiisii, ayaa wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo xagga iyo guriga sida uu soo fiiriyo guriga. Markii uu soo gaaray Cali gurigii, waxa uu hor istaagay albaabka, albaabka oo laga dareemayay xoogaa yar cabsi ah agtiisa. Cali waxa uu isku dayay albaabka inuu riixo siduu bal u eego in qof ku jiro gudaha. Markii uu Cali garaacay guriga, waxaa ka yimid dhanka iyo gudaha guriga cod dhuuban oo ku leh, "Ku soo dhawow guriga, laakiin ha soo noqon." Balse laakiinse Cali waxa uu dareemay inay tahay waxaan waxyaabo iska caadi ah. Balse markuu gudaha u sii galay, waxa uu galay qol ku yaalay qolalka guriga oo aad u madow. Qolkaas gudihiisa waxaa ku yaalay sawirro aad u dhiig uga da'ayo oo ka muuqday dad si xun loo dilay. Markii uu gudaha u sii socday Cali, waxa uu arkay qof gudaha guriga taagan oo isla hadlaya. Waxaana uu sheegay inuu qofkaasi ka dhex muuqday mugdiga guriga dhexdiisa oo aanay jirin wax iftiin ah. Waxaana uu sheegay Cali in isagoo qofkii eegaya uu si degdeg ah shakligiisa isku beddelay oo isku beddelay qof dumar ah. Waxaana uu sheegay in qofkii meesha taagan uu isku beddelay haweeney weyn oo da' weyn. Waxaana uu sheegay Cali in haweeneyda afkeeda uu ka da'ayay dhiig aad oo ka qulqulay. Waxayna si degdeg ah ugu soo booday Cali iyadoo ku leh, "Maxaad u jebisay xeerka guriga?" Kadib Cali wuxuu isku dayay inuu dibadda u baxsado oo si degdeg ah, laakiinse nasiib darro albaabkii ayaa si degdeg ah isku xidhay. Dibay dambe cidna kamay furin. Subaxdii dambe ayaa dadka deegaanku ay isweydiiyeen Cali. Cali ayaa sidii lagu waayay. Balse nasiib darro dadkii deegaanku waxay ogaadeen in Cali uu galay guriga. Laakiinse dadka deegaanku waxay sheegeen inaanu jirin qof ku dhiiranaya inuu gudaha u galo guriga. Waxaana dadka deegaanku sheegay in lagu xanto ama la sheego in Cali ka mid yahay dadka lagu dhex waayay guriga. Waxaana sheegay dadka deegaanku inaynan jirin cid ka badbaaday oo guriga gashay. Intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena iyo qisadeena maanta. Haddii aad wax ka faa'iiday, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lamid ah. Amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وانا رب علي شاهد.